Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa Karkar. Waxaan rabaa inaan warbixin idinkaga siiyo isdhiibidda Cabdirashiid Janan iyo ciidankii Beled Xaawo fadhiyey oo Jubbaland isku dhiibay, sababta ay isku dhiibeen, hadalkii iyo khudbaddii uu jeediyey Cabdirashiid Janan shirkii ka dhacay magaalada Mandheera, kaas oo ay ku wada kulmeen saraakiisha nabad sugidda iyo sirdoonka Kenya, saraakiisha sirdoonka Etoobiya iyo saraakiisha sirdoonka Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan. Shir afargeesooda oo ka dhacay magaalada Mandheera, dadku Cabdirashiid Janan baa u galay dhinaca Axmed Madoobe oo saaxiibkiisa la Midoobay ayay maqleen, laakiin arrintu intaa way ka qoto dheer tahay. Waxaa jira heshiis aan caadi ahayn oo ka mug weyn sida loo malaynayo. Xaaladdu waa ay ka adag tahay sida aad moodaysaan. Arrinta Beled Xaawo ka dhacday waa arrin ay ka wada shaqeeyeen Etoobiya iyo Kenya iyo Jubbaland, arrin ay ka wada shaqeeyeen oo ay weliba si siban uga wada shaqeeyeen weeye. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa, khudbadda ayaynu isla daawan doonaa Cabdirashiid iyo sidoo kale xogta meeshaasi aan idinkaga dherjiyo. Muuqaalkan leegareeya, meel dheer gaarsiiya, ee YouTube-kana kusoo biira. Sidaad og tihiin, maantay waxaa si rasmi ah Jubbaland ay oola wareegtay ciidankii joogay magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale Cabdirashiid iyo dhammaan saraakiishii dowladda ee Beled Xaawo jooga ee aad ogeydeen ayaa isku dhiibay dhanka Jubbaland. Sidoo kale ciidankii Jubbaland ee joogay duleedka magaalada Beled Xaawo ayaa maalinta berita ah iyo wixii ka dambeeya la gudagelayaa sidii loo soo xarayn lahaa. Waxaan rabaa marka, bahashaan xaggee bay ka bilaabatay? Sidaad og tihiin, waa tii Maraykanka iyo Ingiriisku ay heshiiyeen. Sidoo kale Maraykanku uu sheegay in Jubbaland iyo Puntland si toosa uu oola macaamilayo. Maraykanka, Etoobiya iyo Kenya ayaa wada shiray. Waxa uu Maraykanku u soo bandhigay qorshihiisa uu ka doonayo Soomaaliya. Wuxuu yidhi koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, waa bannaynayaa, qarash badan baa iiga baxay, xooggana waxaan saarayaa Jubbaland iyo Puntland oo aan ciidamo fara badan u qorayaa. Sidaa awgeed marka waxay soo jeedisay dowladda Etoobiya iyo tan Kenya in ayaguna Maraykanku ka caawiyo, garabna ku siiyo sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen aagaga istaraatiijiga ee xaduudaha. Waxaa la isla soo qaaday gobolka Gedo oo kale, maadaama uu yahay halka gobol ee xaduudka la wada leh Etoobiya iyo Kenya. Saraakiisha Etoobiya iyo Kenya ayaa wada fadhiistay. Waxay ayaguna qalinka ku duugeen in gobolka Gedo gacanta lagu dhigo, in dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya ciidamo fara badan ay gobolka u tababaraan, argagixisadana laga saaro, amnigiisana la adkeeyo. Waxay isla qaateen oo isla garteen in gobolkaas amnigiisu uu ku xiran yahay amniga Kenya iyo kan Etoobiya. Sida awgeed waxay qaybsadeen ciidan la doonayo in laga qoro gobolka Gedo. Kenya waxay tiri ciidankaa tababarkiisa iyo mushaarkiisa annagaa bixinayn. Dowladda Itoobiyana waxay tiri qalabayntiisa iyo rasaastiisa annagaa bixinayn. Si qorshahaasoo dhan marka loo hirgeliya, maxaa loo baahan yahay? In lala hadlo saraakiisha gacanta ku haysa ciidanka Soomaaliya ee jooga magaalada Beled Xaawo. Wadahadallo ayaa muddo dheer soo socday oo maalinba meel joogay. Wadahadalladaas marka waxaa sahlay dhinaca Villa Soomaaliya. Gobolkaas qaybo ka mida gacantay ku haysay, dhaqaale kuma bixin ciidamadii joogay. Cabdirashiid Janan oo maanta hadlay, waxyaabaha uu yiri oo uu soo jeediyey haddii laguu sheego ma malaysan karin. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxaanu ka weynay, buu yidhi, dhaqaalihii ciidamo waxaa jiray. Sababta horta Cabdirashiid keentay inuu isdhiibo baan idiin sheegaya. Sababta Cabdirashiid keentay inuu ka quusto dowladdii uu isdhiibo waa tii uu horay sidii uu horay isugu dhiibay ninkii Cabdulaahi Shimbir ahaa oo gobolka Gedo haystay. Waxaana la odhan karaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir waa saaxir siyaasadeed ama waa nin si weyn u akhriya oo wax u rogroga oo siyaasaddu dhanka ay u badan tahay fahansan, sababtoo ah dhowr jeer uu isrogay, meeshii uu aaday ayaa dadka gobolkana ay aadeen. Si cad buu u sheegay in dowladda aysan waxba u hayn gobolkan, ay dhibaatadiisa mooye dheef aysan u hayn. Sida awgeed Jubbaland waa tii uu ku biiray oo magaaladii Garbahaarey uu la goostay.
Cabdirashiid maalinkaa inuu goosto ayay ahayd oo uu Cabdilaahi Shimbir uu raaco, laakiin maanta maxaa keenay uu fududeeyey Cabdirashiid? Maalintaas buu wuu haray oo Shimbir wuu ka haray, maanta maxaa keenay? Sidaa ogtihiin, Cabdirashiid laba baasaboor oo uu lahaa oo dalka Etoobiya iyo Kenya ku lahaa waa laga kansalay. Gurigii carruurtiisu ay ku noolaayeen ee Nairobi ku yaallay albaabadaa loo laabo. Kenya iyo Itoobiyana xayiraad baa laga saaray oo uu safar kuma geli karo. Intaas oo dhibaato iyadoo ay haysato, haddana waxaa jiray ciidan gaarayo 900 oo uu magaalada Balad Xaawo ka qoray oo nabad sugida. Ciidankii mushaarkiisii 2 bilood baa la baxshay, 10kii bilood oo kale waa la waayay. Dakana waa galay oo dagaaluu galay oo dad tolkiisa uu ku laayay. Xerada uu ninkaas seexanayey, Ilaahaygii Maxamed sameeye baan ku dhaartaye, gudaheeda ayaa suuliga ooga qodnaa. Balbaladuu seexanayey yaa gudaheeda ayaa suuli u ahayd oo god ooga qodnaa uu ku saxaroonayey oo uu isticmaalayay. Ninka nolosha cakiran oo uu ku noolaa, ciidanka ma dhex mari karin cabsida uu qabay iyo shakiga ninkaa uu qabay iyo baqdinta. Diyaarad baa lagu qaadi jiray, lagu keeni jiray. Balbalo yar oo xerada ku dhex taalluu deganaa. Baasabooradiisii waa laga kansalaa, carruurtiisii guryihii waa laga saara. Naft xaaladoo dhan baa ciriiri ku noqotay. Dowladda Soomaaliya horay uma socoto. Ciidankii meesha joogay mushaar buu u waayey, ayagina waxay leeyihiin adaan noqonaya mushaarka iyagii nasi, adaan naga cunay. Inay dilaan buu ku sigtay. Waa tii uu ka tegey oo uu tegey meeshaan la yidhahda Xamar. Wuxuu ku yidhi, war ciidankan aad tirahdeen qor, mushaarkoodii u sii daayey. Wax kale ugumay jawaabin. Waxay dhaheen, walaalow, mana maqlaysa? Xeradaas UK ciidankeennoo noo joogaa timid, Garbahaarey waxba kama geshid, Doolow waxba kama geshid, Balad Xaawo waxba kama geshid. Magaaladii xarunta ahayd oo Garbahaarey nin Shimbir la yidhaahdaa oo la galay Jubbaland. Xeradii aad ciidankeenna ugu timid baa ku jidhaaye, maxaad noo tan, maxaan wax kugu siina? War xisaabtanka intay iga daysaan, ciidankaana aan qoray waa ciidan Soomaaliyeed, mushaarkooda u fasaxa. Waa idinka Puntland u ordayo oo ku haya ciidamaan ka qorayna, kuwaan bal mushaarkooda siiye. Mushaar uma haynay dhehe, ee xeradaadi ku noqo. Diyaarad baa la soo saara, waa la keenay. Ciidankiina weli waxay leeyihin mushaarkiina sii. Marka ninka noloshii oo dhan baa ciriiri ku noqotay, isagoo aan nabad haysan, hurdo seexan, ladin, dakana galay. Dowladdii uu dakanada u galayna ciidankii uu hayey mushaarkoodii awoodi weyday. Maanta uu hadlayo xataa wuxuu yidhi garaamka ciidamada baa cariiri galay buu yidhi. Raashinka anaa usoo daymayey buu yidhi, ciidanku ay cunayeen. Mushaar iska daaya, mushaar inta ka quusannay yaan garaamkii ciidanku uu cunahayey baan magaalada kasoo daymahayey buu yidhi. Horta ninka xaaladaasuu gala, waana tan sababtay inuu isku dhiibo. Wadahadalladii marka shala dhacay ee nabad sugidda ee Mandheere ka dhacay baan rabaa inaan kaga warramo. Wadahadalladaas Jubbaland nin Basaan la yidhaahdo baa hogaaminayey, dowladda Kenya iyo Itoobiyaba waa joogeen. Waxaa la yidhi, niyow, ciidanka iyo magaaladaba soo wareeji. Dowladdu soo lacag umay waayin, soo dhaqaale umay waayin, muhiim uma tihidin, annagaad muhiim noo tihine, amniga iyaguna idinku xiran yahay, niyow keen. Wuxuu yidhi, nimayo, may maqlaysaan? Meeshaan anaa ku wareeray, wax ila hadlana waa waay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa, war Xasan ha aamininina, war Xasan dekana ha u gelinina, wallaahi nuse wax kale oo. Wuxuu yidhi, nimayow, marka waxaan idinka rabaa gurigii carruurtaydoo Nairobi ku yaallay in dib laygu soo celiyo, kow, baasaboorradaydii in dib laygu soo celiyo, ciidanka iyo magaalada iyo waxa joogaba waa idinku wareejinayaa, mushaarkooda ciidankaa siiya. Aniga haddaad ii heli kadhaanna, Axmed Madoobaha layga soo dhammeeyo, xildhibaanka reerkayga in laysiiyo, ama haddii kale siyaasadda waa ka baxayaa oo waddamadaasaan ku nasanayaa, amnigayga hala kafaara qaado. Waxay dhaheen, soo dhowow, amnigaagu waa sugan yahay, ciidamada iyo waxaad soo wareejisana mushaarkooda haddaan fasaxaynaa. Laba baabuur oo lacag ka buuxdaa la geeyey Balad Xaawo. Maanta waxaa dhacay ciidankii dowladda oo lala soo hadlo, xataa militarigii lacagaa la siiyey. Laba baabuur oo midna qamri tahay midna qaad tahay baa loo geeyey. Ciidankii cusbaana lacagahoodii iyo waxoodii baa loo qaybshay, lacago fara badan baa la siiyey. Ninkaana waxaa la yidhi heshiiskiisa damaanadaada waxaa qaadaya Nuuraddiin Xaaji oo xildhibaanka iyo waxa aad Jubbaland ka doonaysid asagaa kuu saxiixay. Horta bahashu waa halkaasay ku dhammaata ayna ku biyo shubata. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo, barnaamijkan waa ka mug weyn yahay mid Jubbaland, waa mid heer dowladeed ay iska kaashanayaan dowlado caalami ah.
Dowladahaasna waxay doonayaan inay gobolka Gedo gacanta ku hayaan, amnigiisa xaqiijiyaan. Amniga iyagaa ku xiran bay leeyihin. Rasaasta iyo sida wax loo kala maamulayo ee ciidanka la qorayo waa la qaybsada. Waa ogtihiinoo Etoobiya iyo ciidanka AMISOM oo dhan meelo fara badan bay ka baxayaan oo deegaano fara badan ba ciidamadaas isaga baxayaan. Marka horta xaaladdu waa sidaas, sidaa inaa u fahantaan baa la rabaa. Bahashu hebel oo Jubbaland u galay iyo hebel oo Jubbaland ka yimid waa ka mug weynta. Bahashan dowlado baa gardaadinayo. Jubbaland iyo Puntlandna labaduba Maraykanka iyo dowladahan saaxiib bay leeyihiin, maadaama Xamar ay burburdhay oo dowladeedii aysan jirin. Waxaan rabaa marka dadka Puntland degan iyo saraakiisha rabta inay dekanada u gasho Xasan oo dadkooda ay u layso oo ay ciidamo ooga qoraan Xasan deegaanada Puntland mar kale, tusaalaha idinkugu filnaato Cabdirashiid Janan. Isagaa dakana galay, ilmaadeeradii laayey, barakiciyey, dhibaatada aragtay sameeyey, meel cidlaa baa looga dhaqaaqa. Meeshaasaa laydinkaga dhaqaaqaya, halkaasaa idiin dambaysa, waana xaqiiqo. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan share garaysaan, like garaysaan, aragtidiinuna waa muhiim.